Raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada kanaalka inaan faa'iida cooking. Meel kastoo aad adduunka ka joogtiin, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen.
Bismillaah asxaabay, maantana kusoo dhawaada bariis maasha Allah isku karis eh oo laga sheekey karin macaankiisa sida uu yahay. Hadda asxaabay, waxaan idin leeyahay daawasho wacan sidii aan u sameeyey. Fadlan like iyo share-kana naga iloobinin. Walaalaha nagu cusubna waxaan ka codsanaynaa inay noo subscribe-gareeyaan, like iyo share-na noo saaraan.
Bismillaah asxaabey, biraan dabka soo saartay. Marka waxaan suubinayaa saliid olive aan ku daraa. Basashaan meeshaan ku dari rabaa. Xoogaa yar ha soo carafto. Meeshan waxaan ku haystaa hilib lo-aad waaye. Hilibkan xoogaa waa waaweyn yahay, macnaa aada uma yaryaro. Saas camal aan usoo sameeyey, jeexjeex waaye, saa ujeediin. Hilibkan aan san ku sameeya insha Allah bariis ku karina. Waxaan ku dar rabaa maraq digaag, hal qaado maraq digaag ah. Insha Allah waxaan suubinayaa xoogaa waa isku daboolaa si uu xoogaa iskugu karsamo. Kabsar caleentana waan ku daray si xoogaa yar uu insha Allah uu sii karsamaa. Waa isku daboolaa kan asxaabe. Markana xoogaa yuu soo karsamay. Marka yaanyaan ku darsanayaa, waa yaanyo shiidan aan ku daraa. Yaanyo nool nool xataa caadi waa lagu dari karaa, sababta inuu burburo leh waa hadhowdii. Markaan hadda hawl yaraan iskaga dhiganayaa. Xoogaa biyahana waa ku daraa si oo uu ugu sii maaragtay usii jilco insha Allah hilibku. Asxaabi, hadda waxaan ku daraa karooto. Sidoo kale waxaan ku darsanayaa xawaajiyaal. Kana xawaaji dhuudhuub oo shiidan waaye. Sidoo kale waxaan ku darsanayaa xawaajiyaal kale oo xawaaji gurguga ku dhex jiro. Wax yaroo kabsar caleenana waa ku daraa. Maasha Allah, intaan bariiska usoo diyaarinayaa. Asxaabey, bariiska waa kanaa. Bariiska ku darta, waa soo dhaqa bariiska. Markasta bariiska iska dhaqa. Waxaan ku darayaa oo kale Xoogaa yar oo maraq digaag kalaan ku daraa, sababta bariiska isku u baahan yahay. So xoogaa yar ha qalalo, qoyaankii ha qalo. Saxaabay, waxaan ku darayaa wax yar oo heel ah. Heelka maasha Allah carafku uga dhigaa bariiska, maasha Allah aada u carfaa bariiskana. Hadda uu iisoo qalaysmay. Marka waxaan ku darsanayaa digirtan cagaaran. Qofkii digir cagaaran hayn oo kale qasab maaha inuu ku darsado. Biyaha soo karkarsaday, biyahan ku daraa. Waxaan soo diyaarsaday aluminiumkan aan ku daboolaa. Digsiga waxoogaa weyn badan yahay, laakiin insha Allah waa isku daya inaan gaarsiiyo. Dabkana waa u yareynayaa. Marka insha Allah marka soo bislaadan isla arki doono.
Maasha Allah asxaabey, waa kaasaa bariiska hadda wuu bislaaday. Wax yaraa sugaa inuu noo qaboobo insha Allah, inaan guranaa rabnaa hadduu Alla idmo. Maasha Allah, quruxdaasoo noqday aada ujeedin. Maasha Allah, weelkaan aan soo diyaarsanay, marka waa ku guranaynaa bariis. Maasha Allah, qurux badan oo noqday. Maasha Allah saxaabi, hadda waa kaasaa, saasaan kusoo diyaarsanay bariiskeenii. Maasha Allah, quruxdaasu leey, lagama sheekeeyaan waaye. Hadda waxaan idin leeyahay asxaabi, waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan aada u daawateen videoga.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.